الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث السادس عن أم المؤمنين أم الحكم. Xadiidka baabka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar haddii laga xisaabo waa xadiidka lixaad. Amaa kitaabka qoraalkiisa axaadiidto dhan haddii laisku dardaro waa 194, xadiidka 194aad. Can umi lmu'miniina umi lxakam Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha fazican. Can umi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, mu'miniinta hooyadood, wa aswaajuhu ummahaatuhum ala shidaal qaadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisoo dhanba waa ummahaatulmu'miniin. Umilxakama ahayd waa kunyadeeda, Zaynaba binti Jaxshi ahayd magaca rasmiga ismulcalamka wa radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha. Gabadhan Zaynaba binti Jaxshiya waa midu Alla ku soo dejiyey falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakahaa lagu soo dejiyey. Waa markii Zayd uu ka oofsaday xaajadiis, waan kuu guurinay. Zayd binu Xaarith oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mowlihiis ahaa ayaa qabay. Waxayna ahayd gabadhan, waxay ahayd Zaynab bintu Jaxshi, Cabdullaahi binu Jaxshi walaashiisay ahayd. Hooyadeeda waa Umayma binti Cabdilmudalib, camatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka alle aabbihiisa iyo ayada ah isku ab ahaaba, waa eedadiisu rasmiya. Rasuulka eedadiis gabar ay dhashay ayaa waxaa guursaday ninka lara Zayd binu Xaarith. Zayd binu Xaarith oo nabaga lahaan jira baa guursaday. Meesha waxay ka qaataan cummadu kafaa'atu nasab inayan jirin, ay tahay kafaa'atu diin besa, liannahu addoon la lahaan jiray oo la xoreeyey ayaa waxa uu guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaashiisa oo ah walaashi bimansilati ukhti oo kale, laakiin ma xaqiiqa ma ahee, eedadiisa dhashay, gabadh eedadiisa dhashay ayuu guursaday. Gabadhaas waxay ugu faantimi jirtay gabdhaha nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam wa radiallahu canhunna in Alle uu ku meheriyey fowqa sabci samaawaat, ayagana laakiin ay meheriyeen ehelkooda ay meheriyeen. Waxay dhihi jirtay: Ilaaha ii meheriyey fowqa sabci samaawaat, laakiin idinka ehelkiina idin meheriyey. Waxay ahayd gabar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mida zawjaadkiisa fi dunya walaakhiraba. Waxaa la guursaday iyadoo 35 jira, iyadoo 35 jira la guursaday, rasuulkuu guursaday. Maadaama Caaishana la guursaday iyadoo 6 jira, 9 jir lala aqalgalay. Farqi weyn oo dhexeeya qof 35 jira iyo qof 9 jira, isku da ma aha. Maca daalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisay ka mid ahayd min ummahaati lmu'miniin. Dakhala calayhaa, gabadhaas dusheeda u gale, fazican asoo argagaxsan, yaquul asoo dhahay: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuj wamajuuj mithlu haadihi, waxallaqa biasbucihi walibhaam alatii taliha. Waayahay, dakhala calayhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaasuu u galay, fazican asoo argagaxsan, yaquul asagoo dhahaya: laa ilaaha ila Allah, al kale ma jiro alla la caabudo xaqiiqa ma ogya, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah asoo dhahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah. Weylun halaag lilcarabi uu u sugnaaday, min shari shar xaggeed ooga sugnaaday, sharkaasoo qad iqtaraba dhowaaday. Futixa alyowma, maanta waxaa la furay, min radmi yajuuj wamajuuj, Yajuuj wamajuuj radmigii ku xirnaa oo Dulqarnayn uu ku xiray ayaa la furay maantay. Mithlu haadihi, midan oo kale ayaa la furay. Waxallaqa, nabiga waa isku xiray, biasbuucihi alibhaam alatii taliha, Fartiisuu ku xiray suulka walatii taliyaha. Waxallaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa qoolaabay biusbucihi, fartiisa alibhaami ahaa, iwalatii mada taliyaha xiriirta. Suulkii magaciisa ayaa maanta laga dhigay far, liannu faruhu ka mid yahay. Ibhaamka kan xiriir la xiriirta, farta la xiriirta isku qoolaabay, saasuu isku qoolaabay, asoo weliba ibhaamka asalkiisa iyo farta madaxeeda isku xiray, qoolaab yar uu meesha ka soo saaray. Waxallaqa rasuulku waa isku qoolaabay biusbucihi, fartiis alibhaami ahayd, iwalatii taliyaha, midda la xiriirta suulka la xiriirta, waa murdisadu mise sababadu mise musabixadu, hadba sidaa tiraaho. Fa qultu, waxaan ay tiri gabadhaas: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, anuhliku, miyaana la halaagayaa, wa fiina, dhexdanada xaal ay yihiin asaalixuuna, kuwiisa subanaa, ayadoo saalixiinta ayna dhex joogaan miyaa nala halaagayaa? Saalixiinta ayadoo na dhex joogaan miyaa nala halaagaya? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, waa lidin halaagaya. Idaa kathura alkhabuthu, idaa kathura alkhabathu, idaa kathura alkhabathu, idaa kathura, hadduu bato, alkhabathu, xumaa hadduu bato, xumaa hadduu bato, waa lidin halaagayaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awal nabiga calayhi salaatu wasalaam alle inuu tusay gayb, inuu tusay fii aakhiri zamaan Yajuuj wa Maajuuj intay soo baxaan adduunka ay kharibayaan, taasaa la tusay. Waxaa kaloo laga qaada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qeybkaas u gudbay, wax u qari inayna jirin. Bacdulmufasiriinba waxay ay meelaha qaar ay ku qoraan rasuulka qeyb qaarna waa la qeybka dhan waa loo sheegay, laakiin qaaraa la amray inuu qariyo, laakiin may rasuulka waxba uuna qarinin. Waxaa kaloo laga qaadanaya masiiba hadday dhacdo tacumu saalix wadaalic, kan fiyow iyo kan kalaba way camimayaan, kan fiyow iyo kan xun way camimaysa masiibadu, taasna waa laga qaadanayaa. Mar kale dakhala calayhaa rasuulka idaa korkeeda u galay faasicna soo argagaxsan, yaquul asagoo dhahay: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu cabudo ma jiro, ila Allaahu, alla ma ogiye. Wayluna halaag lilcarabi, carabta u sugnaade, min sharna oga sugnaade, sharkaasoo qad iqtaraba, dhowaaday. Futixa, waa la furay, alyowma, maante, min radmi Yajuuja Majuuj, Yajuuj iyo Majuuj meeshii lagu xiray cubitaankooda la furay. Mithlu haadihi, midan oo kale ayaa la furay, mithlu haadihi, midan oo kale ayaa la furay. Ishaaradaas waa qoolaabkaasuu sameeyey waay. Waxalaqa rasuulka wuu isku qoolaabay biusbucihi, fartiisa alibhaami ahayd, suulka ahayd, iwalatii midii taliha la xiriirtay, suulka midda la xiriirtay isku qoolaabay. Markaasuu yidhi: intaan oo kalaa la furay. Faqultu, waxaan dhahay, Zaynaba dhahaysa: yaa rasuula Allah, anahliku, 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 miyaan halaagsamaynaa, wa fiina, dhexdanada xaal asaalixuuna ay yihiin? Anahliku, kitaabka nuhliku bacd riwaaya qorayeen, anahliku kan saxiix sidaan waa. Anahliku, miyaan halaagsamaynaa, wa fiina, dhexdanada xaal asaalixuuna ay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, waad halaagsamaysaan, idaa kathura alkhabathu, xumaa hadduu bato. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Yaa isku waafaqay? Muslim iyo Bukhaari. Can Abi Saciidin Khudri radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, Abi Saciidin Khudri waxaa laga wariyey rasuulka ale inuu yidhi, qaal inuu yidhi rasuulka: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Abi Saciidin Khudri waa ninka Sacad bini Maalik, waa ninka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dara alcasharatu almubasharuun, 10-ka jannada loogu bashiro ku jiray. Wuxuu ahaa nin hooyadiis u baaraya. Markuu islaamay hooyadiis aaday oga xumaatay. Markaasay u tagtay, tidhi: Saciidow, diintan ka bax, haddii kale ma cunaayo, ma cabbaayo ilaa aan dhinto. Hadhow halagu ceebeeye e qofka hooyadiis baahi ku dila wey ha lagu dhehe. Markaasuu yidhi: hooyoy, ha isku dilin, baahida iska dhaaf. Ma yeelin, raashinka iska goysay, cabitaanka iska goysay. Markaasaa waxaa loo sheegay inay dhiman rabto. Inta u taga wuxuu yidhi: hooyo, 100 naf haddaad yeelato, naf kastaaba ay hal mar baxdo, Lagama yaaba diintan inaan ka baxe e ha isdilin. Markaasi ku laabatay raashinkeedii. Waa nin wuxuu ahaa aad u fiican, taqiya. Qaala wuxuu ninkaas saxaabiga: iyaakum waljuluusa. Cafwan, waxaa laga yaabaa ninka inuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas, cafwan, cafwan, laakiin waxaa la hubaa inuu ka mid ah alcasharatu almubashara inuu ka mid ahaa. Laakiin kan hooyadii saas ula mubaasharay, waxaa laga yaabaa Sacd inuu Abi Waqaas inuu ahaa baa laga yaabaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi nabiga: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, maa lanaa min majaalisina buddun. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iyaakum, idinkan idin digaya, iyo waljuluusa, fadhi, fi duruqaati la fadhiisto, jidadka la fadhiisan idin digaya, idinka digaya, idinka iyo jid fadhiyan idinkala digaa, idinka iyo jid fadhiyan idinkala digayaa. Faqaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, ma lanaa, nooma sugnaanin, min majaalisina, makaanu fadhigayna, buddun, kaaftoon, meeshaan fadhiisanno maka kaaftoomi karno. Maxaa yeele nataxadathu, waan ku sheekaysanaa, fiihaa, mawaadicdaas majaalis waan ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, fadhi ma ogiye, makaankaas inaad fadhiistaan ma ogiye, haddaad diideen, fa acduu, siiya, adariiqa, waddada, xaqahu, xaqiisa siiya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeed muxuu yahay, yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qadu lbasari, aragoo la laabo waaye, wa kafu ladaa, dhibkoo la reebo waaye, wa raddu salaami, salaamtoo la radiy waaye, walamru, faritaan waaye, bilmacruufi, wanaag la isfaro, wanahyu, reebitaan waaye, can ilmunkari laiska reebo. Muttafaqun calayh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jid fadhiga iska ilaaliya. Waa meesha hadha fadhi kudirarka dadka ay u bixiyaanba. Markaasay dhaheen: rasuul Allow, ma ka maarano, maxaa yeelay waa ku sheekaysanaa, waa iska waraysanaa meeshaas. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaad diidday inaad fadhiisataan ma ogiye, jidka xaqiisa siiya. Waxay dhaheen: max rasuul Allah, xaqiis muxuu yahay? Wuxuu yidhi: waa in indhaha la laabaa islaamaa meesha maraya iyo inaan indhaha lagu mudin waaye, waa ka ful aada iyo dhibka la reebo. Qofku markuu ku moodo badanaa waxaa laga yaabaa in qosol laga dabageeyo, mase loo iljibo, asxaabta loo iljibo ayadoo hoosaan loo xamanayo. Taa iska ilaaliya, iyo haddii lagu salaam ina salaanta qaado, iyo macruufka in laisfaro, xumaa laiska reebo. Macruufka laisfaro oo Ilaahay xukunkii uu soo dejiyey in lagu dhaqmo laisfaro, laisku waaniyo, sheekada ay noqoto in wanaag la isfaro, saas yeel, saas yeel, saas yeel, wanaag in la isfaro, xuma la iska reebo oo xanta la iska reebo. Meelahaas oo kale xantaa ku badan. Athaaminu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa khaataman. Can ibni Cabaasin, waxaa lagu yidhi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, faraati buu arkay, oo min dahabin, dahaba, fii yadi rajulin, qof gacantiisu ku arkay. Fanasaca, waa siibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hu ninkii, hu faraatigi wuu siibay. Fadaraxu, waa tuuray nabag, asagaaba ka siibay, waanu tuuray. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayacmadu, miyuu maagayaa, axadukum, midkiin, ilaa jamrati, dhuxul miyuu maagayaa, oo min naari, daba, oo fa yajcaluhaa, miyuu yeelaya, fii yadihi, gacantiis miyuu yeelaya? Faqiila, waxaa lagu yidhi, lirajuli, ninkii waxaa lagu yidhi, bacda maa dahaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu taga kadib waxaa lagu yidhi: khud, qaado, khaatamaka, faraantagaa qaado, intafic bihi, ku intifaaco, dadka u bannaan iyo si haddii kala gado. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, ma soo qaadanaayo, wallaahi ku dhaartaye, laa aakhudu, ma qaadanayo, abadan, ebedka ma soo qaadanayo, waqad daraxahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, asoo rasuulka alle uu tuuray. Ninkan Cabdullahi bin Cabaas waxaa lagu yidhi rasuulka alle inuu arkay faraati dahaba nin gacantiisa surtay fartiisa, markaasuu siibuu tuuray. Markaasuu yidhi: axadkiina dhuxul miyuu maaga uu gacantiisa gashanaya, uu suranaya? Haddi yadaa la dhahay, yad ayaa la idlaaqay, fii yadihi min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, way gacantoo dhan ma aha, waa un farta bes, fartaasunbaa loo jeedaa. Markaasa ninkii markii faraatiga nabaga uu tuuray kadib, nabagan uu baxaa lagu yidhi: faraatigaa qaado, intifaac.
Oo gado, haddii kale dadka u banaansiiy. Markaasuu yidhi: "Maya, Allan ku dhaartay." Maadaama rasuulkuba u tuuray, ma qaadanaayo. Xadiidka Muslimaa weriyey. Attaasicu an Abi Saciidin, an Abi Saciid Alxasan Albasri, an Caa'id bini Camrin can Abi Saciid. Waxaa lagu yidhi Alxasan Albasri ah, Xasan Albasri, Abi Saciidkan la sheegayo waa Xasan Albasri, waa taabiciga weynaa. Ana Caa'id ibna Camrin, ninkii la yidha Caa'id ibna Camrin la yidha, asagoo un taabici maya, kan taabici ma, waa saxaabi ninkan. Ana Caa'id ibna Camrin dakhala calaa Cubaydillaah ibni Ziyaad u galay, faqaala, wuxuu yidhi: "Ee bunaya rasuul Allah, ey bunaya, wiil yahow dhe, ey bunaya, wiil yahow, inii samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasallam." Inuu saxaabiga tana kuu sheegaysa. Yaa ee bunaya, ee waa kalimatu taraxum, waa ninkaa nin madaxa jabbaara, wiil xoogaa haybad yaruu leeyahay. Markaasuu yidhi: "Wiilkaygow, ee bunaya, wiil yarowgayow, wiil yarowgawow," waa maca taladuf, waa inii anaga samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asoo dhahay: "Ina shara ricaa'i," qowsaarintu waxa u shar badan, alxudamatu, kuwa wax burburiya. Qowsaariintu waxa u shar badan kuwa wax riiqa oo maxay xoolaa aad u qaraaca, waxaan u dan ahayn ku riixa, isku riixa, macnaha markay ay waraabayaan iyo markay soofayaan iyo marka la maalayo aan waxba u naxariisan, kuwa wax burburiya u shar badan qowsaariinta. Fa iyaaka, adaan kuu digayaa, an takuuna, inaad ka mid ahaato, minhum, ayagaas inaad ka mid ahaato. Maadaama rasuulku uu yidhi qowsaariinta kuwa wax burburiya u shar badan inaad ka mid ahaataan kaaga digaya, muxuu ujeedaa? Dadka u tartiibi wey, maadaama ay yihiin racyadaadu, u tartiibi, qowsaarka wax riiqa ha noqonin. Xasanulbasri waa taabici, wuxuu arkay 130 saxaabi ayuu arkay Xasanulbasri, laakiin ninkan Caa'idkan waa saxaabi. Wuxuu waaninayaa ninkan la yidhaaho Cubaydillaahi ibni Ziyaad waaninayaa. Markaasuu yidhi rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Ina shara ricaa'i alxudama." Idan waxaan kaaga digayaa inaad ka mid noqoto kuwaas. Haye, muxuu ooga jawaabay? Jawaabtiis aaway? Ma ka qaato warkaas? Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii lala hadlaya dhahaaya: "Ijlis, fariiso, fa inamaa in kalama anta adiga min nukhaalati asxaabi Muxamed, Muxamed asxaabtiisa buunshadooda tahaye." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Hal kaanad, ma ahaatay, lahum, ayaga, nukhaalatan, buunsho may lahaayeen? Inamaa in kalme kaanat nukhaalatu, buunshadu waxay ahayd un bacdahum, gadaashooda ahayd, wa fii gayrihim, iyo ay gayrkood." Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi asxaabu rasuule buunsho may lahaayeen? Buunsho ma lahayna, buunshadu wixii ayagaa ka dambey unbay ahaatay dhexdooda. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ninka dadka u taliya inuu la mid yahay qowsaar, shicibkana xoolaha la daajinaayo. Idan qowsaarka waxaa laga rabaa dabiicsana inuu muujiyo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay: "Maa min nabiyin ilaa racal ghanama," inuu yidhi, naba ma jiro ilaa wuxuu daajiya ariga. Arig waxaa loogu saliday, loo tusay ari miskiin waaye, usha iyo halgaadka iyo dhankastoo u nugul yahay. Ummadda u taliya saas u nugule inuu u naxariistaa loogu talagalay inuu meesha ka qaato. Watan hadduu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ha noqonin mid wax riiqa." Ninkan saxaabiga nabiga dhahaya waxa u shar badan kuwa wax riiqa, qowsaariinta. Alcaashiru an Xudayfata ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala. Xudayfata bni Yamaan waxaa laga wariyey, Xudayfata ibn Alyamaan ninka wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sirtiisa saaxibkeed. Cumar ibn Alkhadaab ninkaan u fiirsan jiray, ninkan waxuu dabeecad ahayd nin munaafiqa, markuu dhinto janaasadu waa ka dhuuminayay. Waxaa la ogaaday ninkuu ka dhuunto inuu duran yahay. Cumara u tegey, wuxuu: "Xudayfow, ilaan kugu dhaarshay, annaga miyaan ku jira munaafiqiinta?" Bal fiiri, ninka cashuratulmubashiriin ku jiray oo Cumar bin Khadaab iyo Xudayfa weydiinayo, "Munaafiq baan ahay," dhahaaya. Markaasuu yidhi: "Maya, kuma jirtid." Markaasaa haddana wuxuu yidhi: "Sharaha shuruurta la sheego aniga ma isoo gaaraysa sharta." Markaasuu yidhi: "Adiga sharta albaaba idin dhexeeya." Markaasuu yidhi: "Albaabka miyaa la jebiyaa mise waa la furaa?"
Waa la jibinayaa buu yidhi. Idan haddii la jibinaayo lama furaayo. Waa tii Cumar ibnu Khadaab la dilay, dilkii maalintaa bilowday ilaa hadda waa tan socda. Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, madaxda muslimiinta oo dhan badna waa la dili jiray. Waa tii hadda baynan muslimiin dhiiggan saan u daata. Xudayfata bn Yamaan idan wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillah, munaafiqiinta xabad xabad uu ogaa, laakiin wuu qarin jiray. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuudkii aan ku dhaartay, nafsii naftaydaba biyadii ay gacantiis ku sugantahan ku dhaartay, biyadii gacantiis waa yadun taliiqu bijalaalihi, meel kale la aadin. Lata'murunna, waad faraysaan ood faraysaan, bilmacruufi, wanaagad faraysaan, walatanhawunna, waad reebaysaan ood reebaysaan, can ilmunkari, xumaatadaad reebaysaan, ow layuushikanna Allaahu, Al wuxuu ku degdegayaa, an yabcatha, inuu soo bixiyo, calaykum korkeen, ciqaaban, ciqaab inuu ku soo saaro, ciqaabkaasoo minhu asaga xaggiisa ahaaday. Duma markaa kadib tadcuunahu, allaad baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, markaa kadib lidinma ajiibaayo. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkan Tirmidiyaa weri. Rasuulka al wuxuu leeyahay: wanaaga fara, xumaatada reeba, haddiidna yeelin Alla ciqaab idinku soo rogaayo, markaas daryatamaysaan, mana laydinka yeela. Waa tan hadeer taagan. Waxaa laga qaadanaya meeshan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar inuu yahay mid waajib ah. Waa tan soo marnay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waan soo marnay. Idan xaqiiq ahaan waaye, haddii la yeeli waa hadday taagantay tan. Haddii qofkaad la hadasho marka wuxuu ku leeyahay taada ka bax. Allahu akbar. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi aa weriyey. Wa qiila xadiidun xasanun. Alxaadi cashara, can Abi Saciidin Khudriy can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin, kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Afdalu ljihaadi, rasuulka ale wuxuu leeyahay, afdalu ljihaadi, jihaadka kan u fadliga badan, kalimatu cadlin, kalimatu xaqin, riwaayada qaar ay qorayaan kalimatu cadlin, cadaalad kelimadeeda waay, cinda suldaanin, suldaan agtiisa ahaatay, jaa'irin oo jaa'ira. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiidkan waa mid fiican. Kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin maxaa ka fadli badiyey jihaadkii weynaa gaalka lala hortagay seefta? Jihaadka gaalka seefta aad la hortagayso waxaad u dhexaysaa inaad ka adkaato, inuu kaa adkaad u dhexaysaa. Laakiin boqor jaa'ira haddii kelimad xaq aad hortiisaad ku sheegto uuna ka rahaayo, waxaa haaliba ciidamadiisaas badan inuu kugu soo fataho oo dhibaato weyn kuu geysto. Laakiin qofkii naftiis markaad u bareeray inuu xaq u sheego, dulmigiisa iyo joorkiisa iyo wixiisoo dhanba iska fududayso dusha saartay, waa nin ku weyn haybad al agtiis ku weyn waaye. Jaa'ir macna waa dhaalim, waay dhaalim, suldaan dhaalima. Hataa nafteeda carabi waa, af Soomaali maaha. Qof dhaalim ahoo aan waxba u aabyeelin, kelimad xaqa hortiisa laga caddeeyo. Waayahay, kelimadaas waxay ka fadli badan tahay jihaadka caadigay ka fadli badan tahayba. Wa qaala xadiidun xasanun. Athaani cashar, xadiidkii 12aad. Haddii kitaabka kiis la fiiriyana waa xadiidka 200aad, waa kitaab weynaha cadadkiisa, laakiin xadiidka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar xadiidkiisa waa xadiidka 12aad waay. Can Abi Cabdillaah Taariq bin Shihaab Albajaliy Albujaliyi Alaxmisiyi ana rajulan. Can Abi Cabdillah waxaa lagu yidhi Taariq bin Shihaab aha Albujaliyi ahaa, loo nisbeeyey reer Bujali, Alaxmisiyi loo nisbeeyey tuulada Axmisi ah, ana rajula nin sa'ala nabiya sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alu weydiiyey, waqad wadaca rijlahu fi lgarzi, waqad xaal wadac uu dhigay ninkii rijlahu lugtiisa fi lgarzi, kooraha uu saaray. Garzi waxaa la yidhaahaa faraska labadiis dhinac laba luga ka raaracda, laba oo laba qoolin oo cagsaarka loo diyaargareeyey, labadaas cagsaaraa la yidhaahaa garziga. Waayo, wadaca rijlahu lugtiisa isagoo saaray filgarzi, cagsaarkii faraska uu saaray. Ayuljihaadi afdalu?
Ayuljihaadi, jihaad midkeeba, afdal, u fadli badan? Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kalimatu xaqin cinda suldaanin jaar ila mid idafaysa. Kalimatu xaqin, gar kelmadeeda waay, cinda suldaanin, suldaan agtiisa lagu hadlo, jaa'irin oo dhaalima. Rawaahu Tirmidiy biisnaadin saxiixin. Nin baa yidhi: Rasuul Allow, jihaadkeebaa u fadli badan? Isagoona diyaarsan, u diyaarsan inuu jihaad aado, faraskaas u diyaarsan, cagsaarkii faraska lagu fuulayo cagta saaray. Markaasuu yidhi ka u fadli. Markaasuu rasuulku yidhi: kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin. Rawaahu Tirmidiy, rawaahu Annasaa'iyu, rawaahu Nasaa'i biisnaad saxiixin. Algarzu bigaynin mucjamatin, la dhibciyey, maftuuxatin, la kordhigay, uma raayin, ra' la akhriyey, saakinatin, reeban, uma zaayin za, garzin la dhaho. Wa huwa rikaabu kawriljamali, awrkii koorkiisa, awrkii reradiisa, reradaas makaanu koritaankeeda waa heeryada markii la saaro, maxaa rahdaa, reerada la saaro, la dhuujiyo neefka, habka loogu talagalay in la fuulo iyo habka in la raro loogu talagalay isku mid maaha. Rarka markii la rabo in la gaadiidsado, hab kale loo sameeya. Habka gaadiidsiga markii loo sameeyo, meesha lasoo raariciyo in cagta la saarto loogu talagalay, kaasaa la yidhaahaa lafdigan hadda aan sheegayno oo ah garziga, meeshan soo laalaadaa la cagta la saarto. Waayahay, idaa kaana min jildin, hadduu ka samaysan yahay maqaar, oo khashabin, qori. Waqiila, waxaa la yidhi, laa yakhtasu bijildin wa khashabin, qori iyo maqaar kuma xidhna. Laakiin waktigaas qori maqaar la isticmaali jiray, birta laakiin way soo ziyaaday waayahan dambe, hadda bira laga sameeya meeshaas oo kale. Badna waxaaba laga yaabaa dad qaar inayn arkina laga yaaba, dad qaar inayn arkina laga yaaba. Waayihii fardaa la isticmaali jiray annagu waa arki jirnay. Meesha aan sheegayo waa meel soo laalaada in cagta la saaro loogu talagalay. Hadda waxaas maba jiraanba, fardiyaba iska naadir noqon, dameero oo waxaa un la haystaa oo la rarto bes. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanaya kii hore oo kale, xaq inaan laga weecanin ayaa laga qaadanaya. Laakiin haddaad naftaada u yaabto, way kuu bannaan tahay inaad ka aamusto, waajib kuma saarna naftba haddaad u yaabto. Ama haddaad nafta u yaabto, waad dhaafi kartaa, waad aamusi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ninkii saxaabiga ahaa, waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abudar Khifaar oo baadiye ka yimid, intuu u tagay gurigiisa uu islaamay. Markaasuu: Rasuul Allah, maxaa inta ku dhigay? Ma dadka dhex gashida ku qaylis? Markaasuu yidhi: Maya, hadda lama gaarin weli, anaa yeelaaya. Nabaga kama reebin, waa baxay. Ayadoo reer Quraysh ay meesha dhooban yihiin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah dhahay, ku qayliyey. Markaasuu ka xumayn qaraaceen. Waxaa ku hawoogtay Cabaas ibn Cabdilmutalib, waxaa ku hawoogtay Abubakar. Bacdi riwaayad Cabaas ay dhahaan, laakiin Cabaas waxaa aad u muhiimsan in lagu fasiro Abubakar, liannahu Cabaas islaamkiis waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka tegey kadib yuu islaamay. Maalintii Badarba markii la qabtay, ana islaaman ahaa buu yidhi. Markaasaa li hadaa islaameed, maxaa kusoo raacay gaalada? Waa liisoo qasbay. Markaasaa layidhi: Maya, ma lagaa yeelaayo. Marka alxaasil, nin naftiis u baqay oo qayliyey, nabagana maxaad u yeeshay ma dhihin. Waayahay, alxadiidu athaalitha cashara, xadiidkii 13aad, baabu lamr bilmacruuf wanahy can lmunkar. Can Ibn Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iila annahu kaana rajul annahu ina awala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi, waa min riwaayati Ibn Mascuude, ina awala maa, shaykan uga horreeyey, dakhala naqsu, nuqsaan uu ku galay, calaa bani Israiil uu ku galay, waxa uga horreeyey, annahu shanige kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqa arajula, ninka kale mid la kulma oo fa yaquulu, dhaha: yaa haadaa, kaanow, ittaqi llaha, Alla ka baq, wadac, ka tag, maa tasnacu, waxaad samaynayso ka tag, waxaan Allama ogole, fa innahu shaniye laa yaxilu laka, kuma banaane, fa inahu sheegan, fa inahu sheegan laa yaxilu laka, maku banaane eh.
Uma markaa kadib yalqaahu waa la kulmaya, min algad beri uu la kulmaya, wahuwa isagoo calaa xaali sidii soo sidii uu la kulmaya. Shalan waa ka reebay, maantana sidiisa u wataa. Falaa yamnacuhu uma diidaynin asagaas daalika falkaas uu ku dhex jiro, an yakuuna inuu ahaado akiilahu kii la cuna, wa shariibahu kii la caba, wa qacidahu kii la fadhiiso inuu ahaado. Ma ka reebayn xumahan uu falay. Maxaa la rabay? Xumi aan kaa reebay dad ku dhex jirto ma kula hadlaa inuu dhaho ka hajiraa la rabay. Xumahu ka reebay ma yeelin, waa la fadhiistay, waxbuu la cabay, waxbuu la cunay, waa iskala mucaamalay. Falamaa facaluu daalika, sidaas markay sameeyeen, xumaatidii ay arkeen, iskii qanceen, iskiga raadli ahaadeen, daraba allaahu alla uu ku dhuftay quluuba bacdihim qaar quluubtooda bibacdin qaar kale ku dhuftay. Waa is cuqdadeeyeen, isdagaaleen, islaayeen. Uma qaala alle wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani daawuuda waciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waayay lucina aladiina kuwa ee la lacnaday, kafaruu gaalowa ayaa la lacnaday, oo min bani israa'iila ahaa waa la lacnaday, calaa lisaani Daawuud, nabi Daawuud canrabkiisa lagu lacnaday, wa fi zabuura, wa Ciisa bni Maryama, nabi Ciise canrabkiisa lagu lacnaday, oo fi linjiila. Dalika kaas in la lacnaday bimaa casaw inay caasi garooween daraaddeeda waaye, bimaa casaw bisababi isyaanihim waay, wa kaanuu inay ahaadeen daraaddeeda waay, yactaduuna kuwa xadgudba inay ahaadeen daraaddeeda waay. Kaanuu xadgudbigaa laga sheekayna, xadgudubkii nidaamkiisa. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar kuwa aan iska reebin ay ahaayeen, munkarkaasu facaluu ay faleen. Ma iska reebin oo waaba kolkor waaba ka reebay, ise ma iska reebin. Maxay tahay? Markii labaaduu arkay waa uu ogolaaday, waa u fasaxay, ma ka reebin. Maxaa la markaasuu arkay inuu ka reebaa la rabay, ma ka reebin. Labiisa maa waxa baas, labiisa maa kaanuu inay ahaadeen aya baasleh yafcaluna kuwa fala di kalmaadna kari ka dhigo. Labiisa maa shay aya baasleh maagaasoo kaanuu ay ahaadeen yafcaluna kuwa fala. Tara waxaad aragtaa rasuul allow kathiiran in badan oo minhum, tara kathiiran minhum yatawallawna alladina, tara waxaad aragtaa rasuul allow kathiiran in badan oo minhum ahlu kitaabkaas ka mid oo yahuuda yatawallawna inay xiriiriyaan aladiina kuwii inay kuwa dhigtaan xiriiriyaan kafaruu gaalowey. Ahlu kitaabkii la rabay inay ka dhowrsadaan gaaladu, mushrikiintii carabeed oo Maka deganada xiriirinayaan. Labiisa maa shay ee baas leh qadamaad ay u hormarisay lahum ayaga ay u hormarisay aya baas leh anfusuhum nufuustood ay u hormarisay aya baas leh. Maxay u hormarisay? An sakhida allaahu calayhim, an sakhida allaahu alle inuu u carooday calayhim dushood oo u carooday aya baas leh. Wa fi lcadaab cadaabka dhexdiis hum ayaga khaaliduuna kuwa ku waaray waaye. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeey billaahi alle iwanabiyi nabigu kuwa rumeey hadday ahaan lahaayeen, iwamaa unzila wixii loo soo dejiyey ilaahay asaga loo dejiyey kuwa rumeey hadday ahaan lahaayeen, hee matakhaduuhum awliyaa awliya kamayna dhigtaan. Hadday rasuulka rumayn lahaayeen gaaladaas mayna xiriiriyeen. Walaakina kathiiran, walaakin hase yeeshe kathiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid a faasiquuna kuwa daacadaal ka baxay waayo. Ujeedka hadda muxuu yahay? Xumaata haddaan la iska reebin, wanaag aan la isfarin, lacnadaas oo kalaad ku talagelaysa, walciyaadu billaah. Uma qaala rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: kallaa waladii, kallaa wallaahi la ta'mur, kallaa waa xaqe, xaqa macnaa kale macna xaqan waay. Wallahi aan ku dhaartay, lata'murunna waad faraysaan, bilmacruufi wanaagad faraysaan, wala tanhawunna waad reebaysaan, can ilmunkari munkarkaad iska reebaysaan, wala ta'khudunna waad qabanaysaan ood qabanaysaan calaa yadi dhaalimi kan gardaran gacantiisaad qabanaysaan, walaa ta'dirunnahu waad ku xabaasaysaan cala xaqi xaqi ayaad ku xabaasaysanaad ku reebaysaan adiran reebitaan waayahay. Wala taqsurunnahu waad ku gaabinaysaan cala xaqi xaqi korhiisaad ku gaabinaysaan aad ku reebaysaan qasan reebid. Ow layadribanna alla haddii kal alle waa uu ku dhufanaya, ow layadribanna waa ku dhufanaya allahu alle Biquluubi bacdikum, bacdigin quluubtiisa ayuu ku dhufanaya, bibacdin kan kale, bacdi kale korkiisa. Uma markaa kadib layalcana, uma layalcanakum, uma markaa kadib layalcanakum, al waa idin lacnadayaa, kamaa sidii lacanahum yahuud u lacnaday oo kale. Uma layalcankum Allahu, layalcankum, al waa idin lacnadaya. Lacna waxaa la yidhaahaa naxariista laga fogay qofka. Ilaa ayaa idin lacnadaay sidii ayagaas loo lacnaday oo kale. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun gariibun. Xadiidkan waa xasan, laakiin waa gariib, gariib waayahay. Walafdu Tirmidi, Tirmidi lafdigiisa, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: lamaa waqacad banuu Israa'iila, banuu Israa'iil markii ku dhacday, ku daadatay, filmacaasi, macaasidii markii ku daadatay kadib, nahathum, waxaa ka reebtay, culamaa'uhum, culimmadood ayaa ka reebtay, way ka canaanatay. Falam yantahu, kama ayan harin, kama harin culimmadii reebitaankeeda lama yeelin. Fajalasuuhum, way la fadhiisteen, fii majaalisihim, makaanuu fadhigoodasay la fadhiisteen. Xumaatadii ka reebeen, way diideen, way waafiqeen, haddana waa iskala fadhiisteen bes. Wa aakaluuhum, way la cuneen, wa sharabuuhum, way la cabeen. Fadaraba Allaahu, alle ayaa ku dhuftay, quluuba bacdihim, bacdigood quluubtiis, bibacdin, ay biquluubi bacdin, bacdi kan quluubtiisa ku dhuftay. Markaasay isdagaaleen. Walacanahum, al ayaa lacnaday, calaa lisaani Daawuud, Nabi Daawuud lisaankiisa ku lacnaday, wa Zabuura, wa Ciisa bni Maryam, Nabi Ciise carabkiisa ku lacnaday oo ah Injiila. Dalika ka bimaa casow, inay caasi garooween daraaddeeda loo lacnaday, wa kaanuu, inay ahaadeen daraaddeeda loo lacnaday, yactaduuna, kuwa xadgudba inay ahaadeen. Fajalasa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al waa fadhiistay. Intaas hore markuu sheegay waa jiqilaysanaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, muttaki'an, mid jiqilaysan oo ahaa, xunsul ku taagsanaa. Faqaala, wuxuu yidhi: laa waladii nafsii biyadihi xataa ta'diruuhum alxaq adra. Laa macnaa laa yakfi lkalaamu, hadal ma kaafina keligiis. Laada macnaheeda ay laa yakfi lkalaamu faqad, hadal kelig kuma filna. Waladii aan ku dhaartay, nafsii biyadii, naftayda gacantiis ay ku jirtan ku dhaartay, kuma filna hadal, xataa ta'diruu, ilaa aad ku xabaasaan, hum ayaga, alxaqi, xaqi aad ku xabaasaan, adran xabaasid, ilaa xaq aad ku reebtaan, hadal kuma filna. Qowluhu ta'diruu ay tacdifuuhum, ilaa aad ku reebtaan, tacdifuuhum, aad ku laabtaan, ku reebtaan. Wa taqsurunnahu ay la taxbisunnahu, la taxbisunnahu. Tacdiruuhum, tacdifuuhum, aad ku laabtaan, aad ku reebtaan meesha. Walaa taqsurunnahu, aad ku xabaasaysaan, ay laa taxbisunnahu, aad xabaasaysaan oo xaq aad ku xabaasaysaan. Wa الرابع عشر عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال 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 عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال: يا أيها الناس إنكم. أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه waxaa kugu filanba ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya, Cabdullah bin Abi Waqaas, aabihiisa Sacd bin Abi Waqaas oo ahaa ya Cabdullah bin Abi Waqaas aabihiisa ay u diray dagaal la jiray, ghaswatu Salaasil. Markaasuu lib weyn ka keenay, waa uu soo laabtay. Markaasuu rasuul Allow, waxay isla ahayd asaga in la jecel yahay, dadka aad u jeceshahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: Caaisha maya, haweenkuma dhihin, ragga Abibakar. Markaasuu iska aamaysa ninkii. Ammaantaasa ugu filanba. Iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: samadna ma haraynin, dhulna ma qaadin qof ka fadli badan Abibakar Sidiiq bacda nebi. Macnaha nin aad u fadli badan ninka bacda rasuul, saa u fadli badan dadka. Xataa rasuulku markuu geeriyooday, asxaabta way isku qabsadeen madaxnimadu. Markaasaa Abubakara wuxuu yidhi, xalay Cumar yaa wuxuu yidhi: rasuulka intuu noolaa yuu ku aamini jiray dadka salaadaha bixin jiray? Abubakar bes. Abubakaru gacanta geli markiiba, dadkana waa ku xumeen. Bacda rasuul in asaga dadku u fadli badnaabaa ugu filanba ammaan badan waa leeyahy, laakiin taasa kugu filanba. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, inakum idinka taqra'uuna, waad akhrinaysa, haadihi alaayata, aayadanaad akhrinaysa. Maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum.
Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu haqu rumeeyo, calaykum laazima anfusakum, nufuusin laazima, iska adkaada. Laa yadurukum idan ma dhibaayo, man dalla qof dhumay idan ma dhibaayo, idaa htadaytum markaad hanuuntaan. Calaykum anfusakum macnaa ilzimuu anfusakum, naftiin laazim, iska adkaada. Quu anfusakum wa ahlikum naaran oo kale waafaqsan tahay midaan. Idinkuna is reeba xumaatada, iska reeba wanaaga, isfara. Qof idin khilaafay, gaalooway, waxba idinkama taraaye. Wa inii samictu rasuul, macnaa tanaad fasiray, tanaad akhrinaysaan. Haye, wa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, ana rasuulka Allaan maqle asoo dhahaaya: ina annaas dadka idaa ra'ow hadday arkaan addaalima, daalimkii hadday arkaan, falam ya'khuduu aan qabanin, calaa yaday labadiis gacnood aan qabanin, awshaka waxaa degdegaaya an yacumahum Allaahu, Al inuu ku camimo, biciqaabin ciqaab inuu ku camimo ayaa degdegayso. Mar haddii xumaatadii iska reebi waysaan, ciqaab inuu degdego ayaa laazima minhu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wanasaa'iyu biisnaadin jayidatin saxiixa. Biisnaadin anqalak biasaniid ayaa fiican. Biasaniida ma qabto, biisnaadin laga qabtaadi.
بأسانيد.
Biasaniida biisnaad biasaniida aniga isnaadin lay qaba, biasaniida jayidatin saxiixatin, asaaniid fiican oo saxiixa ay ku wariyeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.